Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee RNN Somaali TV oo xilligan oo kale aada uga barateen inaan hawada idiin soo marsiino. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah xogta kulan xasaasi ah oo dhex maray ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Jaamacadda Carabta oo ugu baaqday dowladda Itoobiya inay ka fogaato falalka waxa u dhimaya xasiloonida Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ee kulankaasi ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan nin iyo xaaskiisa oo si arxan darro ah loogu dilay qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo warbixinadii ugu dambeeyey. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaargarooba. Hase yeeshee saaxiibayaal, muuqaalkan oo shargareeya si u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan na soo raac si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee dalka. Macluumaad dheeri ayaa waxaa laga helayaa wadahadallo gaar ah oo dhex maray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo shalay gaaray magaalada Baydhabo. Kulankan oo xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlay sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sii xoogeysay kadib markii ay Koonfur Galbeed ay soo dhaweysay dowladda Itoobiya. Sida aynu ogaanay, kulankan ayaa ahaa mid adag oo aan waxba la isku reeban, islamarkaana la isku riiqmay, maadaama lagaga hadlayay qodobo xasaasi ah. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ilaa iyo hadda aan wax horumar ah laga gaarin, balse waxaa sii soconaya wadahadalada, maadaama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu weli ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweyne Laftagareen ayaa maanta si wadajir ah waxa ay u gudoomiyeen shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi oo looga hadlayay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda iyo xoojinta wadashaqeynta wasaaradaha heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale taliyaha hay-adda NISA Sanbaloolshe oo hadda ku sugan magaalada Baydhabo ayaa u tegay xalinta xiisada siyaasadeed ee madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, iyada uu diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aanu ogaanay, Laftagareen ayaa lasoo warinaya inuu qorsheynayo qabashada doorasho gaar ah, waxaana la sheegayaa in saraakiisha Itoobiyaanka ee Baydhabo jooga ay ku cadaadinayaan tallaabadaasi inuu qaado xili uu dhowaan warbaahinta uu ku beerlaxawsaday reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qorshaha Laftagareen oo Itoobiyaanka gadaal ay ka riixayaan ayaa waxaa la sheegay in ay ugu dan leeyihiin si uu ugu furto Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaheeda doorasho qof iyo codda, xili Addis Ababa iyo Muqdisho ay ka dhexaloosan tahay xiisad salka ku haysa is-afgaradkii Abiy uu la gaaray Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba haatee, xiisada Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa dhowaan cirkaas ku shareertay kadib markii maamulka Laftagareen uu ka horyimid qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan sidii loo wajihi lahaa arrinta Itoobiya, waxaana deegaanada maamulkaasi ka dhacay dibadbaxyo loogu taageerayay ciidamada Itoobiya oo ku sugan qaybo badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa jiray hadal dhowaan si kaftan ah uu u sheegay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo ku aadan in ciidamada Itoobiyaanka iyo ciidanka Koonfur Galbeed ay si weyn isugu milan yihiin, islamarkaana ay Itoobiyaanku u baahneen in xogo sirdoon ay ka helaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan saraakiishii hore militariga iyo kuwii sirdoonka Soomaaliya, ay aada ula yaabeen. Dhinaca kale, Jaamacadda Carabta ayaa ugu baaqday dowladda Itoobiya inay ka fogaato fal waxa u dhimaya xasiloonida Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa shir gudoomiyey kulan ay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee ka socda dalalka Carabta, kaas oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira. Kulankan ayaa ahaa mid ay kasoo qaybgaleen wasiirada ka socda dalalka Sacuudiga, Baxrayn, Murteniya iyo Masar, iyadoo sidoo kalena ay joogeen safiirka Jabuuti iyo xogeyaha guud ee Jaamacadda Carabta. Dooda kulankan ayaa waxaa laga soo saaray sidii loo horumarin lahaa midnimada Carabta iyo taageeridda ay siinayaan Soomaaliya si loo xoojiyo ilaalinta madax banaanida iyo sidoo kale midnimadeeda dhuleed. Kooxda wada shaqaynta ee wasiirada Carabta ayaa si cad u muujiyey taageeridooda buuxda ee Soomaaliya, iyagoo si wadajir ah u diiday iskuday kasta oo dibadda ah oo lagu doonayo in lagu waxyeeleeyo qarannimada Soomaaliya. Wasiirada ayaa sidoo kale ugu baaqay wadamada dariska ah, gaar ahaan Itoobiya, inay ka fogaadaan falalka waxa u dhimaya xasiloonida Soomaaliya iyo sidoo kale qarannimadeeda. Kulankan ayaa si gaar ah u diiday heshiiska isfahamka ee Itoobiya iyo Somaliland dhexmaray, kaas oo lagu sheegay qoraalka rasmiga ah ee kasoo baxay wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ururka Jaamacadda Carabta iyo dalalka xubnaha ka ah.
Ay ka go-an tahay inay si hagarla-aan ah ay u taageeraan madax bannaanida Soomaaliya, iyagoo ku saleynaya mabaadida caalamiga ah iyo sidoo kale faragelin la-aanta iyo ixtiraamka madax bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo xalay ka dhacday deegaan hoostaga gobolka Galgaduud, kadib markii hal goob lagu wada dilay nin iyo xaaskiisa oo ay weerareen maleeshiyaad hubeysan. Falkan ayaa si gaara waxa uga dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Godalabe iyo sidoo kale Cadaada ee gobolkaasi, waxaana lasoo warinayaa in dhacdadan ay la xiriirtaan qabiil. Marxuumka ayaa kasoo jeeda Cadaado, waxaana lagu magacaabi jiray Cilmi Cumar, iyada oo lala dilay xaaskiisa xilli ay ku sugnaayeen gurigooda, kaasoo sidoo kale dab la qabasiiyey. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dilka lamaanahaasi, waxa uuna sheegay in loo dilay aana qabiil darteed, iyada oo ay baxsadeen maleeshiyaadkii ka dambeeyey falkaasi oo lasoo wariyey inay kasoo jeedaan dhanka deegaanka Godoon ee gobolka Galgaduud. Allaha u naxariistay, waxay maleeshiyaadku ay dileen nin la yidhaahdo Cilmi Cumar iyo sidoo kale naagtiisa, waxaana dilay maleeshiya kasoo jeeda beesha degta Godoon ee gobolka. Iyaga ayay islahaayeen, ninkuna dhinaca Cadaado ayuu kasoo jeeday, hal goob ayaana lagu dilay, guriga ayaana looga tegay, ayuu yiri mid ka mid ah oo warbaahinta la hadlay. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka oo ku aadan dilka argagaxa leh ee loo geystay dadkaasi. Dilkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ay dagaalo ka socdeen qaybo badan oo kamid ah gobolka Galgaduud, kaas oo u dhexeeya maleeshiyaad beeleedyo ku wada sugan halkaasi. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan warkii oo aad kala socoteen telefishinka RNN TV. Intaaynu warkan warkiis xiga ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, fadlan share garee si uu saaxiibo badan u gaaro.